Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Mowduucani dabcan ma aha qubanayaashii oo kale ee hore aan soo gudbin jirnay. Arrinkani marka si loo eego waa arrin muhiim ah, waa talabaadee qubanayaasha idiin soo diyaarin jiray aniga shaqsiyan kama mid aha. Muuqaalkan waa nin ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland, xildhibaankii aqlabiyadda gobolka Sool weeye. Dabcan waa nin gobolkaas Sool laga soo doortay. Waxaan idinla wadaagayaa waxa weeye xildhibaankan aan idinku dooray. Waxaa jirta caawa, caawada aan muuqaalka duubayo, xaflad Hargeysa loogu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Mustafa Faratoon. Xafladdaa waxaa soo abaabulay dhalinyarta ka soo jeeda gobolka Sool. Xafladdaa waxaa lagu soo casuumay intii xilalka Somaliland ka haysay ee muhiimka ahayd iyo xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sool, oo dabcan xataa xildhibaankani ka mid yahay. Waxaa meesha jooga wasiiradii laga soo doortay dhammaantood gobolka Sool, Laascaanood, arrimaha intaas oo dhan. Waxaa fadhiya, sida uu asagoo inoo sheegi doono, wasiirka arrimaha gudaha. Arrinka haddaba muhiimka, dabcan arootaynu soo falanqeyn doona taa kale, laakiin arrinka muhiimka in muuqaalkan gaarka uga dhigay waxa weeye in uu taabtay qodob muhiima oo cid kastaa isweydiinayso oo cid kastaana ma aragtay ay hadal haysay, reer Laascaanoodna lagu kiciyey. Qodobkaasi waxa uu yahay yaa dili jiray reer Laascaanood, dabcan asagaa ka hadlaya. Sidoo kale xildhibaankan waxa uu sheegay in adeerkii lagu dilay meesha. Waayo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, sheergaree, commentina insha Allah waxay reegaa ku reeb. Aniga muuqaalkan waqti adag baan samaynayaa, aadna isku day inaad muuqaalka laygaraso, raaxu kuu soo gaari doonaa. Intaa waxaa dheer nin yaroo taliya rooxaanta ledhaa oo asagana ka hadlaya nin shalay lagu qisaasay magaalada Laascaanood. Balaynu xildhibaankan lagu magacaabo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf aynu isla daawanay gobolka Sool laga soo doortay.
Waxaa aqalka ka baxsan waa qaranka. Qaranka mucaarad markay arrimaha qaranka gaadho, mucaaradnimada iyo waxaas way dambeeyaan. Waxaan leeyahay waxa aad inta sida in badan oo wanaagsan baa jirta, se inta sida xun wax u wadaa aanay aad in badan ay u xaqaysa baa jira, oo ah Somaliland baa dadka la laayay laysay.
Waa su-aasha cid kasta madax oo odhan madaxda Soomaaliya. Dabcan dad badan oo maanta dibadaa jooga, dad badan oo dabcan ka baxsan wadankaba, waa su-aasha lagu ololeeyo, waa su-aasha waa kelmadda Laascaanood, reer Laascaanood lagu kiciyo 15-kii sana laydin leyn jiray. Bal ninkaa xildhibaanka ee weliba gobolka Sool laga soo doortay bal wuxuu ku macneeyo aynu eegno.
Ereygaas far waaweyn baan caawa ku sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha fadhiya oo adeerkaya oo anana xildhibaankiisii aan ahay, ereygaa caawa far waaweyn baa ku sheegaya.
Noo sheeg, cid kasta waa u dhegtaagaysaa arrinkaas, cid kasta waa u dhegtaagaysaaye, habal noo sheeg.
Waxaan maqlayay in badan in lalahaa dowladda Somaliland baa laysay dadkaa dhintay.
Waa run, waan maqlaynay. Dabcan dadku waa laba, waa dad wax iska yidhaahda iyo dabcan dad wax caddayn ah ku hadla. Dadka wax iska yidhaahdaa aad bay u lahaayeen dabka. Dabcan qof wax caddeeyeyna annaga ma arag, laakiin kelmaddaas aad bay u badnayd. Anigoo xataa reer Somaliland waa isweydiin jiray, nin reer Laascaanood yaa laynaya, waa isweydiin jiray, cid leynaysana ma ogi. Waxay nooga jawaab haddaba.
Waa dowladdu waxaa Laascaanood ugu dilay ugu horreeyay adeerkay waa Cismaan Abdil uu ahaa taliyo qaybeedkii ciidamada qaranku ahaa, halka maanta Faysal Cabdi Bootaan jooga joogay buu ahaa. Waa dowladdu ma waxay laysaa taliyaha ciidankeeday dishaa mise waxay dishaa haddii hadda sida mucaaradnimadaba loo xisaabtamo? Waxaan leeyahay dadkaa la laayay in badani mas-uuliyiintii qarankay ahaayeen xilalka haysay, cidda laysayna waa isla ognahay, waxba yaynaan isu hadoodilini. Taa waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo. Cidda wax laysana waa la isla ogyahay. Dowladduna waa inay cid kasta waxaa laga rabaa, xukuumadda waxaa laga rabaa oo wasiirku inay ishaaciyaan oo cid kastoo wax laysay cid baa u xidhan, cid baa loo hayaa.
Dadyowgaa in xalaal iftin baa la qashaaye, eedda wixi aynaan qabin in la isbari yeelaa bihima. Markaa taa aad iyo aad baan u sheegayaa. Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Innagu colaad ma wadno, qori ma wadno, nabadgelyo iyo wada hadal baynu wadnaa, innagu taasaynu wadnaa.
Waayo, hadalka aan hal iyo laba ka nidhaahno. Dabcan hadalka anigu waxaan islahaa wuxuu soo wataa cidda iyo cidda iyo ciddaasaa laysa, hase haatee haddana si sarbeeban ayuu wax u sheegay. Hadalkiisa waxaan ka garan karnaa in dadkii la oran jiray, dadkii Laascaanood lagu leyn jiray intoodii badnaa dad loo hayo. Aniga intaasaan hadalkiisa ka gartay. Waanu isna ka magacaabay inay dad u xidhan yihiin. Micnaha waxaan ka gartay dadkii Laascaanood lagu leyn jiray in cid loo hayo, sidaan hadda aniga ka fahmay hadalkiisa. Macnaha cidna soo dirtay, sidaan hadda anigu hadalkiisa un ka fahmay weeye, oo aan aniga macnaha ray ahaantayda, maadaamuu yidhi Somaliland ha sheegto iftiin xalaal ba maaragtay waqti cad baa la qashaaye, uu ereygaa adeegsaday oo cidda waxlaysa ha keento oo eedda intayna lahayn aan iska duno. Dabcan uu sheegay ninka xildhibaanadan hadda golaha wakiiladan inuu yahaan jeclahay. Dabcan waa xildhibaano marka la idhaaho Somaliland, xildhibaano wax sheega, xildhibaanadu waxa social media dadka lagu kicinayo wax u og, xildhibaano hoos iyo xor korba wax u og weeye. Marka amar xaasil hadalkaa waxaan ka fahmay anigu, inkastoo aana sidii aan moodayay aan waxu sheegin, oo micnaha aan islahaa anigu malaa wax odhanayaa kaa iyo kaasa wax laaya, aniga aan islahaa, haddana waxaan ka fahmay hadalkiisa in dadkii Laascaanood lagu leyn jiray uu cid u hayo ama cid ay dowladdu ay u hayso. Intaasaan ka fahmay. Maanta meesha uu ka khudbadeeyey ma aha qof meel iska qabsaday oo meel iska soo istaagay oo shir jaraa'id qabtay, wasiir shir jaraa'id qabtay maaha, xildhibaan shir jaraa'id qabtay maaha, waa xildhibaan dadkii reer Sool dhalinyartoodii kaga hor khudbadeeyey, uu sheegay war cad. Maanta waxaan u malaynayaa qof daboo dhalinyar ah oo dhalinyarta Somaliland iyo dhalinyarta dee dabcan Soomaaliya, waddanka Soomaaliyaba, ee dabcan su-aasha isweydiin jiray maxaa Somaliland waa nabad Laascaanood wax loogu laayaa, dabcan in uu maaragtay gartay aan insha Allah rajeynayaa. Waayahay, bal waxaan soo qaadan doonaa nin yaroo isagana la idhaa Taliya Ruuxaanta oo hadlayban hadalkiisa hal iyo laba ka odhanaaye, bal isla daawan Taliya Ruuxaantana.
Markii goradda la istiray laisla dhacay gantaalada BS soo kuwii gabanayay gaashaanka tuureen gadaal jaleecay, waa xillima waa markii lahaayeen dareenaya danbaana ka lahayn riyaha darab ku laayey. Adeer Jaamac Siyaadow, taariikhda guunka dib ugu xasuusto, away gabanadiinni haska jiboonina, kheyra jabaantuna ma fiicna. Maalintan lahaa halkaa xabadda dhabarka nagaga dhacaysa waa xabadda naga soo hordhacaysa nagaga xun. Aad ila yaabanaydeen 6 bilood ka hor bay ahayd, walaahi oo bilaahi oo talaa lix nin oo Jaamac Siyaada igu dhinac dhintay, lixda ninba dhabarkii kaga dhacda. Ninkaasina 10 nin buu sheegtay, hal nin baad khasaasateen, rag waarsan yahay weli.
Dabcan inankan hadalkiisa intaasaan kasoo qaadanaa. Dabcan codkiisu aad buu u dheeriyey, hadalkiisuna wuu badan yahay. Ninkan askariga askarta Somaliland ka mid ah waxaan u malaynayaa anigu saan ma hubo, laakiin mar inuu xaggaa tegey baan jeclahay, oo marna hataa maxbuus ahaan loo qabtay ayaan u malaynaya inuu tegey. Marka isaga quliis wuxuu sheegayaa in dadka dhabarka laga toogan jiray. Dabcan marka maaragtay la dad baa dagaalamay, Somaliland baa lala dagaalamaya, dad soo yacan ayuu sheegayaa. Waxa uu soo kale kusoo lifaaqay in nin la qisaasay oo Laascaanood lagu qisaasay inuu ogeyn. Dabcan anigu ninkaa intaan war ka hayo, waxaa jirtay inay laba reer, anigu dee Laascaanood saa uma kala aqaano, inay lahaayeen xeer buu noo ahaan doonaa dilkaasi. Dabcan muuqaalka ninkii lagu bilaabayo uu lahaa war anaga xeerkaas arrinkaas dil xeer buu noo ahaan doonaa, oo laba reer kala qisaasteen, oo xataa dadku haddii leeyihin isiiba dowladda wax qisaastay, waxa la weyniinayo in laba reer oo dabcan ammaankooda u baqay oo nin ninka dilay maaragtay nin u qisaastay ayaa u arkaya anigu. Laakiin sida xoguhu ay sheegayaan hadda ninka dhalinyarta oo kale waxa uu sheegayaa, iyo sidoo kale youtubero kaloo caalami ay sheegayeen inuu ninku dad badan sheegtay markii magarasa tiirka la geeyey. Arrinkaana insha Allah kuley waa iska soo bixi doonaa xaqiiqadiisu insha Allah. Labada arrin oo gaaraan iska jeclaystay inaan fikirkayga ka dhiibto. Dabcan adna fikirkaaga commentiga maarata xor baad ku tahay. Dad Facebooka daawanayso sii share gare, YouTube-ka daawansa muuqaalka lay garee, commentigana insha Allah wixii reygaaga ah igula wadaag.